Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Waan idin salaamay asxaabta oo YouTube channelkay ku xiran. Qisadii oo maalin Arbaca ah, 30-ka Oktoobar, iyadoo ah qisadii igu dhacday iyadoo dhammaystiran hadda idin sheegi doonaa. Dad badan waxay isweydiinayaan ugu horreyn aabihiisa sabab uu u geeyey meeshaas dhaqan celinta. Ugu horreyn horta qisada waxay soo bilaabatay, yacni aabbahay hooyaday way isdagaaleen, wuu furay. Kadibna aabbahay wuxuu dhahay, yacni hooyada ama yaa raaci macnaha. Ana waxaan dhahay hooyaday, kadibna use inaa raaco uu rabi macnaha. Okay, marka saas ay ahayd, yacni waxaan dhahay aabba naag igu daraa dhahay. Wuxuu dhahay naag hadaa kugu daraayo hooyada kasoo tag. Ana hooyaday kama tagayo dhahay. Marka markuu saas dhahay arkay go'aan aan qaatay. Marka naagta hooyaday aniga iskaashanay, dadaa soo wacnay, kadibna naagta sidaas ku guursaday, ma fahmino. So wuu xanaaqay ani asi markuu naagta ii diiday oo hooyada kasoo tag dhahay waa ka aamusay, ma fahmino. Markaa ka aamusay adiga cabaar markaa la joogay 8 bil camal, gabadhani 4 bil anoo qabo, oo maalinta 30-ka Oktoobar oo imaaday ciidan oo laaluushiis iyo ciidanka ay yimaadeen. Kadibna soo baxay dhaheen ay wadeen. Ani waxaan malaynaya meel dacwo inaan lii wado. Kadibna meel waxaa lii geeyay oo dhaqan celin ah, yacni waa liigu kala tuuray. Ma aanan fahamsanayn maalintii koowaad, maalintii labaad, intaba ma aanan fahamsanayn. Marka aan waxaan malaynaya si su'aal la isweydiinaya dhaqan celinta, su'aalo dhan laguma weydiinaya, waa lagu soo qabanaa, rig waa lagu ridaa, waa lagu saxiixaa. Hadduu dhinta mas'uuliyad kama nihi, hadduu dhintan yacni waa la saxiixaa, horaa lagu saxiixay. Haddii oo dhimantid waa lagaa sabraa macnaha, ma fahmina. Wax qof loo qabsanayo male oo saxiixay. Bishiina $100 ahayd. Dhaqan celin wax la dhahayo waxba kama aqooni jirin. Habeenkii koowaad waa lagu soo dhaweynaa lii dhahay. Soo dhaweynta waxaa ul waay saddex qof aa lagu tumaa, cagaha istuura lagu dhahaa, cagaha la tumaa, ma fahmina. Waxaas oo igu soo dhaceen, waxaa sameeya waayey. Kadibna hooyaday aa dhahay aabe yani caasi ma ihi. Meesha dhaqan celinta waxaa lagu talagalay dadka balwadda isticmaalaan iyo dadka ciyaal weerarada iyo waxyaalahaas lagu talagalay, ma fahmina, si balwadda laga jaro. Ani balwadda ma lihi, wax dhan ma lihi, qof oo Ilaahay ku xirnaa ahaa, ma fahmino. Laakiin wax walba qadar waaye, yacni qof walba bini'aadam muslim ah waa la imtixaamaa. Maanta markaa meeshaas ku xirnaa, wallaahi waxa kaliya aan ka fikirayo waa saddex. Hooyaday yacni anila u joogo, wiilka lama haysato, ma fahmino. Yacni Soomaali aan anila u joogo adduunka saddexa u joogto, wiil meelahaas ku maqan yahay, anina ayaa gurigii wehel u ahaa, ma fahmino. Marka ani leena xanaaneysanaya, hada naaga keystay, naagtii iyo hooyaday anaa mas'uuliyadooda qaaday, anaa waxaysanaya. Marka aabahay qisadeedu sidaas ahayd. Sidoo kale aabahay wuxuu maqlay ninkan 1xBet oo ka helay $40,000. Ani waa deh ay saas beena liiga sheegay iyo lama booso gatay camal. Anina waa aragteen YouTube badanaan 1xBet kama hadlay, waayo 1xBet waa khasaare badan yahay, waa mid khasaare badan. Ani lacagaha karaabto kaliya ayaan sarfi jiray, dhankaas u badnaa, ma fahmino. Beenaa liiga sheegay. Marka $40,000 ka heli lahay anuu asoo su'aal i weydiin i qabtay oo xanaaq asoo xanaaqsan meeshaas igu gami. Kadibna bil kadib oo ii imaaday, ma fahmino, oo idhahay su'aalo i weydiiyey, $10,000 akoonkaada ku jirta, saas waaye. Waxaas been waa dhahay, ma fahmino. Ani macaamiil u shaqeeyaa, macaamiishaasna maanta meeshaan ku xiranaya dhahay, macaamiishaasna way iga xumaanayaan, macaamiishana way iga burburay, yacni lacagtiina si aan u dhacay u maleynayaan, an meeshaan ku xiranaya ee marka aaba tala keena dhahay, ma fahmino. Meesha 3 bilaa lagu jaray la dhahay, 3 bilaa lagu jaray, ma fahamtay. 2 bilaa kusoo baxay hadda. Macalinka meesha mas'uuliyadda, yacni dhaqan celinta waxaa quraan kasoo bixi waaye, maamul ay leedahay. Maamulka wuxuu dhahay marka qofkii waalidkiis dee uu dhaho waa la saaraa habeenkii, yacni habeenkii lagu soo qabanaa, waa la istumaa, jugta la iska gelinaa, ma fahmina. Sabab aa u dhahday dee waalidkaada lagu dhahaa. Sidoo kale ma ooyi kartid, ma qosli kartid, ma murugi kartid. Meeshan dhibaatada taada waxaa waaye subaxii canjeera cuni, duhurkiina bariis cadaad oo biyo lagu kariyay, yacni habeenkiina cambuulo qamadi, waxaasaa la cunaa. Intaas iyadoo la iskaga sabraadan dhibaatada sii jirta ah ma idey kartid. Anna talo macaamiishiisay noqon doontaa isdhahay, ma fahmino. Iyo si u fikiraya u fikiraya waa daalay, kuley waa iska sabray. Ugu horeyn nasiibkeya, yacni meesha dhaqan celintaas xataa aan ku jiray, katiina lugaha la iskaga xiraa, musqusha katiina ku galay. Banaanka markaa soo baxaysid, yacni banaan dhan ma soo baxaysid, meesha masjid camal masjidkana kaba la'aan galay, musqushana kaba la'aan galay, wax dhan Gurigaada sariirta ninka walaana gali masjid, yacni qol 8 mitir ee waa masjid camal ka dhigtay, ma fahmino. Sidaas marka ma u doodi kartid, haddaa u doodid beenaa sheegaysaa lagu dhahaa. Hooyada haddii hooyaday wacda dhahatna way kuu diidaya, qaaba uu soo baxay waay dhibaatadaas igu dhacay. Marka hadda ganacsi ani iska wati, ani sarifkan horta ugu horeen dadka wax badan kama jari jirin. Yacni Soomaalida qof walba wuxuu maleeyaa oo sarifle ah inuu lacag leeyahay, qof walba internetka ka shaqeynaya inuu lacag leeyahay loo maleynaa. Xaqiiqada saas maahan. Ani $1.80 mar jaranay, marmarna lacagta markaa bixinaya wax ma jaranayn. Adi bishii haddii $100 ama $200 intaas lee ka heli jiray, intaasna biilaa ka dhigi jiray, ma fahmino. Dadka qaar waxay ii maleeyaan dad taajir, qof lacag leeyahay maleeyaan. Ani horta lacag dadeed mariyo, qof muslim ahay, lacag walba oo i soo gaarto inaan si nabad leh u celiyo anaa jecelba, waan celin doonaa, ma fahamtay? Waan celinayay. Marka hadda dad badan lacagtood waa u celiyay, alxamdulilah, Ilahi ii fududeeyey. Inta kale waxaa jirto lafa Somnetka, dadaa lacag inay soo dirsadaan Somnetkii ku xiray, dadkiina lacagta xireen nambarkood ma ujeedi. Somnet waxaa dhahay nambaradaas ii soo dir, waa ii diideen, imaaway dhahan shirkadda ayaan aadi doonaa. Intaas $370 ku xiran. Lacaga kale dadka soo dirdirsadaan badanaan waa u celiyey, haddana qaaraa ii dhiman, insha Allah qaarkaasna waa celin doonaa insha Allah. Dadkana oo u celiy lacagaha waxay dhaheen sarifka yani ka quusanin, ha niyad jabin, waxaas dhaheen, ma fahmino. Marka lacagaha sarifka ka raabto, websitekan Soomaali sarifka meel gaara ugu sii shaqeyn doonaa. Horta ugu horeyn anoo lacagahaas dadka celino, dadka dhan qancinin, lacagood u celinin, sarifka ma bilaabay. Marka dadka dhan lacagood u celiyo, markaas sarifka bilaabaya insha Allah, ma fahmino. Wixii intaas ka dambeeyana halii sabro. Dadka haddii lacagtaada kusoo gaaro weli ii sabir. Dad lacagta xayireenna waa jeclaan lahaa inay ila soo hadlaan. Ani waayo qofkaas lacagta xayiray inuu idhaha lahaa waa jeclaan lahaa, ma fahamtay? Oo soo anina shirkadda uu la hadlo, ninkaana iskale u fasaxa dhihi lahaa. Laakiin hadda qof baa lacagta Xayir ma ogi, lacagta qof walba waa iskaga diraa, waa iskaga diraa, wuu celinaya, ma fahamtay? Hadda dad badan waa u celiyey, dad badan waa u celiyey insha Allah. Marka adduunkan wax la arkin male, qof walba muslim oo la imtixaama. Habeen hadda saas u yeelay waa iska cafi, waayo haddii cuqdad isii qaado haddana isii xanaajiyo, soo maalinta aakhiro wabilwaalideyn ixsaana, laba waalidna ixsaan u fashida, ma fahmino. Waalidka hadduu gardiya, haddii kale Ilaaha la xisaabtamaayo. Laakiin aan mar walba yani wanaageeya, xumaan ma isgelina insha Allah. Laakiin dadka qaar dhibaatada maanta lii geliya anoo waxnan haleynin, cabtooy ahayn, balood aan isticmaalin oo lii geliya, dadka qaar uma sabri lahayn, ma fahmino. Marka asxaabteyda, wallahi waan idin jeclahay ani, asxaab oo mar walbana oo heerka isu gaarsiiya aad tihiin. Anna sidoo kale yani qof dadaal badan ah, mar walba oo yani noloshiisa inuu dhisto jeclo, horumar ka gaaro internetkan ahaan jiri. Sidoo kale ani development waxaa la bari jiray, waxaa kaloo sii bari jiray sida video editing, Photoshop, yani koorso walba qaadan jiray. Yani haddii shaqadan xataa wax ay kuu noqoto dhib, yani shaqadan haddii oo wax ka heli waysid, haddana waxaan koorsadan sii baro, beri inay ku anfacdaa laga yaabaa isdhihay, ma fahanti? Qof saas iskii dadaal badna ahaa, maantana dhibaatadana igu dhacday, ma fahanti? Alxamdulilah kulli shay. Hadda haduu Ilaahay iga soo badbaadiyey, alxamdulilah. Inagana asxaabteeda Soomaali Sarif, yani waa ogahay dareen aa leediin lacagaan ii maqan. Qof walba oo isoo caayay way jirtaa. Qofka qaar kii oo zaaid igu kalsoon wuxuu dhahay ninkaan ma dhintay oo isdhahay, ma fahanti? Ninkaan ma dhintay oo isdhahay, ma la dilay. Alxamdulilah, maanta waa caafimaad qabaa. Soomaalina dadku way degdeg badan yihiin. Hadda waxaa laga yaabaa aniga haddaa yacni wejigay ama waxyaalahaas meelahan soo dhigi lahay, ninkaas lacag naga xaday, aniga waxba i weydiinin, sida aabbahay oo kaleete. Meeqa qof hadda sarifle waa la dili, yacni ninkan taajir waa la leeyahay, taajir waa camal dhahayaan, saasaa lagu dilaa, ma fahamtay? Marka dhibaato badanaa ku jirna hadda sarifle nahay. Dadka qaarna sarif inuu faa'iido badan leeyahay mala jira ay umaleeyaan. Sarifna faa'iido badan ma laha. Soomaalidan fudeedka ka badatay, ma isdejinayaan oo ma fikirayaan oo wax dhan ma sameynayaan. Yacni waxay maanta usoo baxa kaliya ku dhaqaaqayaan, ma fahmino. Ana dad badan tuugo way isoo dhaheen. Koley ani waa iska sabraa. Koley waa shaqo haddaa ku jirtid adduunkan, wax walba sabri u baahan yihiin, imtixaan la isku keenay maana lacag waxba ma taris. Ana xataa hadda markaa ku jiray xabsiga, lacagteyda xataa mobile xataa inaan isticmaalo waa lii diiday, lacag xataa waa isticmaali waay kaliya meesha xataa yacni wixii awoodo timir xataa waa heli waay, xabad timir qof iigu sadaqaysta waay. Meesha xataa cadaadnimo dad ayaa jooga, ma fahmino. Waxaas dhan waa usoo sabri, yani wax walba sabri u baahan. Maantana shaqadan insha Allah waa u sabraa, wax walba sabrin u baahan waa ogahay. Ilaahay haddii yani haddii wax qalad galin Ilaahay ii cafiyo. Haddana inta lacag oo igu harsan insha Allah Soomaali Sarif tiimkaya mar walba ani waan ii joogaa. Haddii nafta igu jirto marnaba inaan ii khiyaano ma laga yaabo. Lacagiina waan ii soo celceli doonaa inta ii dhiman. Dad badan hadda oo lacagood u diray way jirtaa, ma fahamtay? Fiidiyoyada mobilka WhatsApp waa kaduu dadka u diray, dadka ii dhiman ukana waa u diri doonaa insha Allah. Dadkii oo lacag oo yani ii xayirtina inay ii sheegaan jeclaan lahaa, ii soo sheegaano.
Haddii lacagtooda ceshteen, ha iisoo sheegaan, lacagteen waa ceshtay. Haddii lacagta kusoo gaartay, lacagta iisoo celi. Haddii lacagtaada ceshatay, haddii lacagtaada ceshanayna, waa kaasaa, lacagtaada qaado. Marka ma fahmino. Marka insha Allah asxaabteeda, waxaa adduunkan waxaa la arkeyna male. Yani hadda dad badan badanaan tuugay u tilmaameen, laakiin waa la iska sabraa insha Allah. Inagana i cafiya asxaabta, intii qalad nii galo, xabsi aan ku xirnaa, iskayga cafiya, waayo waxaan kas aan u sameey ma ahan, waa qadar ay ii qornayd insha Allah. Asalaamu calaykum asxaabteyda. Dadka lacagii waa u celcelinaya, dadka qaar aan sarifka iskama dhaafin. Marka dhibaatooyin badan ay igu dhacday kastaan oo xabsiga ku xirnaa. Koley insha Allah video ana insha Allah video kale ku sameyn doonaa, wax walbo, taariikh walba aan soo maray. Hadda dadka qaar waa kana lacag u celceli. Dad qaar aa jiro oo yacni lafahan nambarka oo meesha ku xiray. Dadka qaar tuug ay tilmaamayeen. Mar walba wax walba sabir u baahan yihiin. Waa kana hadda dadkan caadi lacag kusoo dardarsaday, waa u celcelinaya intaan. Marka dhibaatada jirta ah, dad qaar markaa qadka maqnaay lacag ku xiri meesha, kuwa qaarna lacagtooda Hormuud u celisay. Marka waa kana qof walba lacagta uu celinayay. Qofkan $2 soo darsaday waa u celiyey, kan $1.66, qofkan $3 soo darsaday. Waxaa dhan lacagaha dhan uu celinaya, ma fahamtay? Marka Somnet la hadlayay, yani dad qaar oo lacag ku xayira jirta lafteeda, dadkaas nambaradooda ma kasooyo. Lacagta hadda waxay celiyeen, lacagta lafteeda kusii xayrnaanaya. Marka dhibaatada jirta ayaa ah, qofkii oo yacni lacag xayiray inuu iisoo sheego jeclaan lahaa si aan ula xiriiro, ma fahamtay? Somnet nambaradooda lacagaha xayirteen soo dir dhahay, way diideen. Marka asxaabey, shaqada way socotaa insha Allah, shaqada waan ku laaban doonaa. Hadda lacagaha ayaan celcelinaya, waa dadka celcelinaya insha Allah. Markaa toos ugu celiyo oo wixiina heshiin, markaas shaqada bilaabaya insha Allah. Shaqada ma joojinayo insha Allah. Marka sidaas la socda. Hadda asxaabta anaga $3 dhan waa u celceliyey, 1000 ayaa iisii dhinaatay, 1000. Marka insha Allah doonaa. Dhibaatooyinka ii soo gaaray intii xabsiga ku jiray. Sidoo kale waa kan Payeer, dadaa lacag soo dirdirsadeen Payeerkii, xatee lacag hadda lacagtaas lama bixi kari, oo lacagta inaa bixiyo dadkii ma usii diri kari, ma fahmino. Payeer way xireen, waxay dhaheen akoonkan waa inaa verify ka dhigtaa, verifyna Soomaali ma ogolaan. Koley waa arki doonaa. Asxaab badan Payeerna waa soo dirsadeen. Sidoo kale Binance xatee waa liiga xiray, lacaga badanaa lasoo dirdirsaday, way xireen. Waa wax 2 bil oo la isticmaaleynin ay dhaheen. Marka waa furin ay dhaheen, laakiin goortay furaan waa arki doonaa. Dadka Binance soo dirsaday iyo Payeer soo dirsaday, insha Allah markii dooda wada hadda waa la doodawaa. Waxaa dhahay "Last month I was contained jail", labadii bil ugu dambeysay waxaa ku jira dhahay xabsi, saasaa offline u ahaa. Marka akoonkay furaa dhahay. Marka akoonkaada inaa la furo waa la diiday iyo saasay dhahayaan. See ula bixi karaa dhahay, waa inaa verify ka dhigtaa ay dhooyin, ma fahmino. Verification waa inaa ka dhigtaa, markaas lacag la bixi kartaa leeyihiin. Dad badanaa lacag soo dirsaday, lacagaha hadda ku jiro 900 ay gaaraysaa. Wax dad hataa haddii qofka dir dhaho lacagta transfer haddaa dhaho, waa kana Payeer oo sii taabto, meeshaan sii taabto, meeshaan saas sii taabto, oon halko akoon aan ku tijaabiyo, way diidayaan. Arag, $1. Ayakana lagama diri karo. Marka adduunkan wax walba sabir ay u baahan yihiin. Dadka qaar aniga Soomaali Sarif waxay igu tilmaameen tuug, dadka qaarna way ogaayeen inaan daacad ahay, oo waxay dhaheen wiilka mala diliyo, saas is dhaheen, ma fahmino. Laakiin Soomaalida dadka qaarna fudeed ay badiyin, dadka qaarna waa dad degan, waa dad ii soo duceynaya, aad ay u mahadsan yihiin, waa dad igu kalsoonaa, kalsooni buuxda igu qabay, ma fahmino. Marka adduunkan waxaa la arkayna male. Aabe dad saas been usoo sheegay oo 1xBet waxaas ka helay, saas waaye. Kadib saas liigu xiray, waxii dhan shaqadii dhan saan u halaawday. Aabe waa waxna kuma samey kari, waahe waxna kuma samey kari, waana iska cafiyey wallahi. Hadda majeedaa ka wuxuu leeyahay "Your trade and withdraw functions are temporarily suspended." Majeedaa, lacag la bixidaada waa la xanibaa luu leeyahay. Marka sidoo kale lafta Hormuud EVC Plus xitaa EVC Plus ayagana waa iga xireen, Sabtida kusoo furayna ay dhaheen. Marka dhinacaas waxyaalahaas dhan insha Allah inay iigu soo hagaagaan aan rajeynaa. Marka waxyaala dhan iisoo hagaagaan oo lacagiina niisoo celceliyo, markaas shaqada toos u bilaabi doonaa. Horta dhammaanteena qof walba oo biniaadan aakhira u socdaa. Mar walba inaad daacad u shaqeysano, waa inaad tuugnimada iska dhaafno, waayo hadda haddii lacag dhacdo lacag inay wax tareenin waa ogaa, ma fahamte? Wax walba amaanada iga roon. Qof walba lacagta soo dirsaday waa u dirdiraya, ma fahamte? Hadda marka waxaan dhan hadda ma jeedaa taariikhda qofka $5, $1.50, $2.50, $2, $3.50, $11, $2, $1, 1.17, $1. Qof 300 xataa soo dirsaday oo waa kan Mustafa, wallahi xataa waa u diray lacagtiisa, waa iska celceliyay, ma fahamte? Lacagaha saasa uu celcelinayay, shaqada dhan waa waday. Hadda waa yacni website-ka dadka qaar emailka soo diraa dhahaya, ma fahamte? Email soo dir, kadibna website-ka meesha aan ka maamulo waa meeshan. Ininka teamkeetiin wallahi ani marka xabsiga ku jiray, so inaa lacagtiina mar walba oo nii soo celiya ku duceysan jiray, ma fahamte? Mar walba Ilaahay xorriyad oo isiiyo ku duceysan jiray. Marka dadka qaar hadda kuley wax xun oo iga aaminsan yihiin. Marka walaalayaal, ani waxaan ii sheegaa inaad tuug ahaan, tuug mihi wallaahi. Qof biniaadan lacagtiisa inaa dhaco ma jecli ku dhahay. Hadda waa kana 10,100 iyo waxa qof ay isugu 130 qof ayagana waa usoo diri doona insha Allah. Hormuudka waxa dhan waa soo furi doona, markaas website toos soo furi doona insha Allah. Koley dhibaato adduunkan imtixaan nolo keenay, wax walba imtixaan. Marka koley waa iska sabrina insha Allah.